Waa habeen weyn dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisana u weyn, isgoys weyn oo 34 sano shaqo soo socotay kala wareeggeedii waye. Caaway waxaa la daahfurayaa oo madaxda qaranka iyo xubnaha xisbiga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay daahfurayaan xisbigan weyn oo weyn. Hadda ka hor baa weyn oo weyn la sheegay, Ilaahay baa weyne, laakiin caaway xisbigii weynaayoo soo tukubayay muddada dheer caawuu jug soo yidhi.
Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale markaasi maamul goboleedyada ku hareeraysan ee Villa Soomaaliya waxay caaway muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyeen intii dhegweynta ahayd oo aan la socon qaabkii Xasan iyo kooxdiisu wax u maamulayeen, in guud ahaanba laga guuray nidaamkii federaalka, sida oo kalena markaasi laga takhalusay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo markaasi si rasmi ah caaway loogu dhawaaqay, caqabadaha xisbigan uu muujin karo haddii uu kusii socdo arrintan, iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Muxuu yahay xisbigan? Macnihiisu muxuu yahay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalin ka hor ka hadlay xisbigan caaway lagu dhawaaqay ee lasoo bandhigay ayaa sidaan uga hadlay.
Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo, ayi xisbi?
Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa qolada ugu cabaadka badan xilligan oo sababay musiibada maantay Soomaaliya haysata ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tillaabsaday. Waa Puntland iyo Jubbaland oo diidan sida ay wax ku socdaan, kuwaas oo sabab u ahaa musiibada maantay Soomaaliya haysata ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay geysanayaan. Cidna ma eedi karaan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xaalka qaabka uu markaasi xilligan u socdo iyo sida oo kale markaasi guud ahaanba nidaamkii federaalka oo laga guuray, dastuurkii kumeelgaarka ah oo laga takhalusay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bislaysanaya wadadii muddo kordhin 2 sano ah. Markuu qofku rabo inuu muddo kordhin samaysto, muddo kordhin ha la igu daro ma dhahayo. Waxa uu isticmaalayaa siyaasad ama xeelad muddo kordhintaas markaasi ku qasbaysa dhinacyada mucaaradku iyo isaguba inay meel dhexe isugu yimaadaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Waa xisbi uu samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana xisbiga UPD oo magacii loo bedelay, kaas oo hadda lagu soo daray madaxdii maamul goboleedyada dalka oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddaba xisbigan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isagoo xilka haya uu xisbi samaysto, waa jebin dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee federaalka. Sidoo kale waxaa halis kale sii ah oo dastuurkii lagu tuntay ah in madaxdii maamul goboleedyada oo la rabay inay xor u ahaadaan aragtidooda siyaasadeed lagu qasbay in ay xisbiga ku biiraan, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo. Haddaba muxuu yahay xisbigan macnihiisu? Xisbigan macnihiisa waa cad yahay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu muujiyo in uu haysto taageeradii dadweynaha Soomaaliyeed, ayna ka maqan yihiin keliya maantay Puntland iyo Jubbaland. Waxaana hadda socda qorshe uu maamul ugu dhisayo maamul goboleedka Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo. Haddaba siyaasaddiisu waxa ay tahay Xasan in uu ka guuray oo si cad u muujinayo inuu ka guuray nidaamkii federaalka, iyadoo aysan Soomaalidu isku imaan oo nidaamkan wax la iska weydiin, uuna u guuray nidaam xisbiye ah. Nidaamka xisbiyada marka loo guurayo waa in nidaamkii jiray horta la isla falanqeeyo, la isla lafaguro. Intaasoo dhan ma ay jirto. Dastuurkii ayuu markii hore ku tuntay oo uu laalay, haddana xisbigaas ayuu samaystay, waana xisbi hal dhinac ah. Waxa uuna doonayaa in doorasho hal dhinac ah uu xisbigan ku qabto.
Haddaba maxaa caqabadaha ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara haddii Xasan ay sidaan kusii socdaan iyo kooxdiisu in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna qaataan go-aan nuclear ah oo ah in ay goostaan, maadaama wixii lagu wada joogay oo federaalka ahaa oo xariggii dalka isku hayay ahaa laga takhalusay. Macnaheedu wuxuu yahay, marka hal xisbi uu dalka ka shaqaynayo, wixii Soomaaliya ka soconayay 69-kii ilaa iyo 91-dii oo la mid ah sida Axmed Madoobe sheegay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya, sidoo kalena taladii dalka ay ku ururtay hal meel oo Muqdisho ah. Taasna wuxuu nidaamka federaalku ee la qaatay aad ayuu uga hor imaanaya, taas oo keeni karta in wixii lagu wada joogay waa federaal, wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay, maamuladana ay la imaanayaan markaas awood kale, taas oo miiska soo saaraysa konfederaalkii marar fara badan ay Puntland ku hanjabtay oo ahayd in ay noqonayso dowlad iskeed u madax bannaan. Waana khatar kale wey. Halkaas markay joogto, markay yaa eedaan leh? Eedaan waxaa leh Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. In fidnadaas Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waxaa sidoo kale eedda la leh madaxweynihii Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtaan kuu sheegaya, Xasan wuxuu dheeganayaa xilligan Farmaajo qaabkii uu watay. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la doonayay in xisbiga caawa Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu rabo inuu ka dhigaal. Farmaajo ciidamuu sugayay, Etoobiya, Eritrea kasoo socday buu sugayay. Xisbiga Nabad iyo Nololna xisbiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud caawa qaabka wax u wada ah buu rabay inuu ka dhigo. Isagu ka baranaya marka casharada, wuxuu koobiyeeyey buuggii madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka faa'iidaystay oo uu jaranjaro ka dhigtay labadaa nin ee Garowe iyo Kismaayo joogo buu jaranjaro ka dhigtay eedooda. Marka waxaa mas-uuliyadda maanta wax walba oo dalka ka dhacaya qaadanaya saddexdaas nin. Saddexdaas nin ayaa qaadanaya. Waxaase sii eed badan Puntland iyo Jubbaland, labadaas ugu sii eed badan, waayo iyaga Farmaajo way dagaalameen, nin Farmaajo dhaamana ma keenin, Xasan bay keeneen. Fidnada maanta marka Soomaaliya ka taagan waxaa eedda koowaad le madaxweyne Farmaajo oo hortay mataqaana la koobiyeynayo, Xasan Sheekh Maxamuud koobiyeynayo. Waxaa eedda labaad iyo saddexaad leh Puntland iyo Jubbaland. Marka halkaasuu maraya Xasan, automatically waa ka guuray nidaamkii federaalka. Waa caamada dadku ma ogtay, qaybo waasi, qaybna waa tuka, qaybna waa xunsho. Dadka tukaha mar hore ay sii fahmay in Xasan waddo qaldan raacay. Dadkii aan ogeyna caawa ha ogaadaan, wadanka wuxuu u guuriyay hal xisbi siyaasadeed. Halkaas xisbi siyaasadeed baa doorasho galaya, isagaa loo codaynaya. Xisbiyada kale dhan xisbi kale ma jiro, wadanka ma jiro xisbi kale oo doorasho kula tartamayo haba yaraatee ma jiro. Automatically sidaas weeye. Doorashaduna waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb, Beled, Baydhabo, Marko ama Jowhar, Laascaanood bay ka dhacaysaa. Waxaana qorshaheedu yahay, sida hadda wasiir Fiqan codkiisa idinkula wadaagi doono, intii qof oo codayn karto Soomaaliyeed. Looma baahna xataa gobolada 18 gobol dalka looma baahna. Wixii codayn kara un bas baa la rabaa. Wixii codayn kara oo mataqaanaa doorashadaas codayn karaa la rabaa. 6 milyanna Allaha ka dhigay qof baa la rabaa. Khasab maaha in Hargeysa laga qabto, khasab maaha in Garowe laga qabto, khasab maaha in Berbere laga qabto. Macnaha ama backgroundka hoosena waa noocaas. Waxaa markhaati usoo qaadanaya wasiir Fiqi oo qiraya oo ii caddaynaya arrintaas, waa kana.
Waxaan rabnaa 5 malyan, 6 malyan, 8 malyan, intay rabtaba ha noqoto, inay codeeyaan oo masiirka madaxda dalka ee ayagu go'aamiyaan, oo xildhibaanada qaranka ayagu go'aamiyaan, oo dowlad goboleedyada ayagu go'aamiyaan. Maalinkaasaan isla xisaabtanka dhabta uu imaanayaa, maalinkaasaana dalku guulaysanayaa. Guulaysta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guul, guul! Waxaa la rabaa axsaabta markaan naqaano aan ku jir jirnay, madaxdu markay timaado xamaasad baa jirta. Kollay sloganiskii weli lama abuurin, laakiin slogans ay axsaabtu kala yeelan doonaan. Marka caawe waxaan ku sii joogaynaa cadaalad wadajir, cadaalad wadajir. Markii madaxweynuhu hadlo ama cid kala hadasho, cadaalad wadajir waaye. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad. Ha, waa noocaas weeye, waa xaqiiqada weeye. Waxba ma la qarin caaway, wax walba waa la caddeeyey. Xasan Waa nin Hawiye ah. Wuxuu aaminsan yahay in uu Xamar nin Hawiye ah yahay, nimankan kale ee Daaroodo midna Qadar joogo, labada kalena Kismaayo mataqaanaa ay joogaan Gorowe, uusan waxba uga baahnayn. Booskii Puntland waxaa gashay SSC Khaatumo, booskii Jubbalandna maamul hadda nin Mareexaan oo madaxweyne ka yahay baa gobolka Gedo lagu samaynaya. Simple. Doorashadu waxay ka dhacaysaa Garbahaarey Gedo, waxay ka dhacaysaa mataqaanaaye Laascaanood, waxay ka dhacaysaa bas, simple. Looma baahna Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Deni looma baahna. Yuu saas ku samaynaya? Saaxiibadiisii wey shalay shirka Mudulood kala qaybgalayay. Wuxuu sidaas u galaya Axmed Madoobihii shalay lahaa Dani khiyaameeyey ee dhabarka ka toogtay, ee lahaa anigu ninaan Xasan ninaan ahayn dalka uma habboona. Wuxuu sidaas u galayaa ninkii lahaa anigu waxaan isku sharaxayaa Farmaajo in xilka laga tuuro. Ma Alla Ilaahay, Xasan nin raga waayahay. Alla Ilaahay, Xasan nin raga waayahay. Wuxuu sidaas u galayaa nimankii xilka joogay ee nabad iyo nolol la baxay ee lahaa Puntland iyo Jubbaland loo joojin maayo, ee diyaaradaha xirayay buu sidaas u galayaa. Haddii fursadaada aad ka faa'iidaysan weydid oo adigu aadan tala lahayn, oo marka aad kursiga joogtidna sidii xunguruftii aad ishaysatid oo dowlado shisheeye kugu shaqaysanayaan, adeer, qolada kursiga timaada ma cafinayso fursadooda. Cadow waxayna akhristaan buugga 48 Powers of Law. Cadowgaaga marka uu jabo sida ay tahay uga adkow, yuusan madaxa la soo kicin. Aragtidaasaa loo isticmaalaya, aragtida noocaasa baa loo isticmaalaya. SSC Khaatumo iyada waa gaar. SSC Khaatumo iyada duruufaha baa ku qasbaya in wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo ay qaataan. Ayaga duruufaha ku qasbaya, meel ay aadaan oo kale ma haystaan. Hargeysii Gorowe midna aqoonsi ma siinayso. Waxaa xukunkii joogo oo madaxtooyadii joogo Xasan baa joogo. Marka Firdhiye waa nin xaaladdu ay mataqaana ay ku qasbayso wey arrin kasta oo maanta la samaynayo, si uu saxiix u helo, si uu kaabayaasha u helo wey. Xalku muxuu yahay marka? Xalku wuxuu yahay nimankan horta in lala taliyo, nimankan mataqaanaayey mucaaradka ah oo aan isku danta ahayn, in horta ay midoobaan. Qolyahan Xamar joogo, Hawiyo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yale, hadday mataqaanaa kursi Xamar ka rabaan, inay midoobaan. Puntland iyo Jubbalandna, maadaama federaalka Soomaaliya ay ku jiraan, talo mid ay la imaadaan. Laakiinse marka Sheekh Shariif doonayo inuu isa sharaxo madaxweyne noqdo, Farmaajo uu doonayo inuu madaxweyne noqdo, Axmed Madoobe uu rabo inuu Kismaayo sii haysto, Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu madaxweyne noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud howlihiisa si fiican bay ugu soconayaan. Dadka qaar markay baa ka falceliyay aragtidan Soomaalida. Qolo humaaga Xasan hadda uu sameynayay run moodayaan, humaagaasi run moodayaanoo waxay leeyihin dalkii waa dhaqaaqay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Qaybna waxay aaminsan yihiin in Xasan waxaan ay ka tahay qaylo gardhaweysi, qaylo gardhaweysi, oo macnaheedu wuxuu yahay Farmaajo 2 sano ku darsaday, hal sano ku darsaday, mataqaanaaye 2021-dii bay ahayd inuu xilka wareejiyo oo doorasho qabsado. Ma dhicin, waa loogu daray extension. Extension baa marka la rabaa sharciyeysan uu raadinaya ninka xeeladaysan. Ninkan shaquu galay, doorashooyin buu waxbuu qabtay, meeluu sanduuqyo dhigdhigay, xisbiyuu samaystay. Hadha wuxuu dhahaya dee qarashii dowladdii waxbaa iga baxay. Mucaaradow, markii baasha beesha caalamku soo farageliso Soomaaliya waa la bilaa, ma ogtahay? Soomaaliya waa la bilaa. Hadday marka soo farageliso beesha caalamka oo la dhaho war Xasan Sheekh Maxamuud waxaad wax ku wadid waa qalad, oo hadda Maraykanka ka hor imaadeen oo mataqaanaa Iswaan iyo ay la hadlaan oo tunka lagu soo dhago, haye ha laygu daro asaga. Intaas weeye aragtida guud, natiijada guud waana intaas weeye. Ha labadaba marka wuu rabaa. Hadday u gashana waa gashay, waa la geliyey oo 20 sano uu meesha sii joogayaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed uu rabaa inuu u noolaado oo xisbigii BB barwaaqo camal oo Ethiopia ka jiro. Haddii kalena qayla gardhaweysi weeye. Hadday Sheekh Shariif iyo xoogaa ku kacaan oo hareeraha ku dhagaan, wuxuu doonayaa inuu dhaho war hadda ilmaade rayaal, anigana qarash baa iga baxay, dhaqaalaha iga baxaye, war labadayda sana ama hal sana iyo bar ha la igu daro aan teendhadii aadnay. Xaalka Soomaaliya halkaasuu maraya maanta. Xaalka Soomaaliya Halkaasuu maraya. Fidnada dhanna waxaa weeye waa Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa fidnada dhan qaadanaya. Farmaajo oo la koobiyeeyey oo wadadiisii la qaaday dastuur jebinta, haddii mataqaanaa madaxda maamul goboleedyada xataa ma faragelin. Lafta Gareen sidii buu joogaa, Guudlaawe sidii buu joogaa, Qorqor sidii buu joogaa. Waa aniga kule casharadii buu qaatay. In maamul goboleedyada laga dhigan karo kuwo adiga kugu xiran buu isticmaalayaa. Siyaasadda noocaasuu ka qaatay. Wuxuu ka qaatay siyaasadda dastuurka, haddii la rabana waa la jebin karaa, haddii la rabana waa la iska dhatiri karaa. Qoladan kalena oo xooggooda defaarka lagu eriyey ee Puntland iyo Jubbaland, labada cup of tea takeawayga kaababka lagu cabo baa laga dhigtay. Iyaga waa la cabay, waqtigoodii waa laga gaaray, waa la nuugay bali waa la turay. Ha, marka qoladan waa aamuska iyaga u roon, ma sharci darre kama hadli karaan. Farmaajo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sharci darre kama hadli karaan. Waxa maanta dalka la rabay inay badbaadiyaan waxa weeye waa madaxda Hawiye weeye oo Xamar joogta wey. Iyagaa la rabaa inay dalka badbaadiyaan. Laba sababood bay ku badbaadin karaan. Muqdisho iyaga awood kule, ciidan ku abaabuli karaan. Waa marka labaadee dee waa niman mucaaradnimadoodu dee aragtidoodii ku taagan. Ha, ma ahan kuwan la isticmaalay, ma ahan kuwan iyagu ummadda baray ee Qadar isku ururiyey ee ummadda baray fidnada in saan la samayn kara baray ma aha. Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta kale bay maanta u taallaa inay dalka badbaadiyaan. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo uma taallo. Saacid Shirdoon mataqaanaa wixii kale weji cusub ah ayaa madaxdaas midoogii musharaxiinta ahaaba dalka bay uga taallaa inay badbaadiyaan. Hadday awood ciidan ku badbaadi lahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaban lahaayeen ummadda, iyo haddii ay si kale ku badbaadin lahaayeenba, iyagay taladu hor taallaa. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo uma taalla bahasha. Axmed Madoobe isaga iska badaaba, isaga meesha Kismaayo dhowr iyo toban sano iska jooga ah, meeshii saasoon raba inuu joogo, isaga cid kale dhib kuma hayo. Ha, laakiinse nimanka damaca waalan ee iyagu mataqaanaaye fidnadana abuuray, Xasanna keenay, casharada Xasan mataqaanaaye ku shaqaynayana baray, iyaga dood uma furna, waa ka xiran yahay hadalku, waayo iyaga waa laga adkaaday. Ninku haddii laga adkaadana waa inuu afkiisa iska xirta weeye intuu fursad helayo. Markay nimankaas mucaaradka iyo Hawiye kubadda sallaxaan, imaada doorashooyinka ka qayb galaan. Inta ka horreysa soo ma aha hebel baa qaldan, hebel baa cirka u booday ma dhihi kartaan, idinma furna. War aad baan idiin salaamaya, idinkuna qaybta hoose aragtida inagula wadaaga. Aad ba mahadsantiin.